Maanta waxaa waaye maalinka labaad ee gogosha madaxweynuhu dhigay ee gogosha la yidhaahdo gogosha wadatashiga qaranka. Maalinkeedii labaad ayaan maanta galnay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo sidii shalayba ergooyinka ama wakiilada ku casuunaa shirkan qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa ee ka kala yimid gobollada dalka, dibadda ka kala yimid, hadday ahaan lahaayeen madaxdii hore, hadday ahaan lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, hadday ahaan lahaayeen ururada siyaasadda, xisbiyada Puntland, dhammaan waa uga mahad celinayaa. Maanta marka maalinkii labaad ayaan shirkeennii gelaynaa. Furitaan buu ahaa, talooyin dhaxal maaragtay wax ku ool ah ayaa laga soo jeediyey, waad wada maqlayseen. Runtii jihayn fiican ayay noo ahayd shalayto. Gogoshii maanta halkii ayay kasii socon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa nagu soo biiraya oo shirka noo imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo warbixin ka jeedin doona, maaragtay, kadibna dhegeysan ergooyinka dhegeysan doona. Maanta waxay ahaan doontaa maalin warbixinno laga bixiyo amniga qaranka, midnimada dalka, dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib maanta waxay noqon doontaa gelinka dambe, waxay noqon doontaa doodo iyo aragtiyo iyo ayay ahaan doontaa. Sidoo kale berrina sidaasay kusii socon doontaa, 2 maalmood oo full ah oo dhammaystiran waaye, oo laga doodi doono arrimaha masiiriga ah, qodobada masiiriga ah ee ajandaha ku jira. Waxaan u rajaynayaa gogoshu inay najaxdo, guul lagu gaaro, mataqaanaa barbilow fiican oo Soomaalida wada hadasha inay u noqoto, inaysan u baahanin Soomaalidu qof saddexeeya, inaysan u baahanin, oo si fiican qaangaarnimo aynu gaarnay, taasna aan isugu bogaadino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.